Meesha Somaliland ee nabaddu ay ka jirto waxay ku bilaabantay gogashii u horreysay nabad laga dhigaa magaalada Ceergaaba ayay ahayd. Kabacdi waxaa la yimi meel la yidhaahdo Darribey, waxaa la tegey Beer, waxaa la tegey meel Shiikh la yidhaahdo, halkaa iyo Awdal ayay ku soo dhammaatay. Nabaddaa halkaa ka jirtaa waa nabad dad Soomaaliyeed ee dimuqraadiyadda hana qaadayba ay abuureen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadaha, bisha Juun ay sii gelayso 17 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay qiray in ay jiraan wadamo shisheeye oo xilligan ka shaqeynaya aqoonsiga Somaliland, isagoo markaa fariin u diray wadamada doonaya inay Somaliland la aqoonsado islamarkaana ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Waxaan eegi doonaa arrinka la xiriira markaasi xilligan dowladaha isku howlaya in Somaliland la aqoonsado oo banaanka usoo baxay Muqdisho, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay arkayaan in Somaliland ay hayso dhabihii lagu aqoonsan lahaa. Wararka ugu dambeya arrinkaasi la xiriira ayaan dul istaagi doonaa, iyo sidoo kale dowlado si cad ugu sheegay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay aqoonsan doonaan wixii hadda ka dambeeya Somaliland. Iyo waxaan eegi doonaa guud ahaan maamulka Puntland oo sheegay in ninkii ugu sarreeyay kooxaha argagixisada ah ee Daacish uu ka baxsaday markaasi buuraha Caalamiskaad, iyagoo guud ahaanba tilmaamay inuu si dhuumashaha uga baxay buurahaasi. Haddaba xaggee markaasi aaday ayaa la isweydiinayaa, sideese markaasi uga baxay buuraha Caalmiskaad, xaggeese ku sugan yahay ninkan oo loo malaynayo inuu yahay ninka ugu sarreeya ee kooxaha hadda Daacish ee dunida oo dhanba ayaa la tilmaamay inuu ku sugnaa muddooyinkii dambe buuraha Caalamiskaad, balse ugu dambeyn uu halkaasi ka baxsaday. Somaliland iyo meelo kale ee markaasi heegan culus la geliyey ciidamada la dagaalanka argagixisada ee dhanka Somaliland, iyadoo aan eegi doono guud ahaanba halka la filayo inuu ninkan markaasi u baxsaday. Iyo saacadihii ugu dambeeyey Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inaanay waxba la hadhin Israel oo waxay haysta markaasi ay soo wada dayso. Iiraan waxaa la tilmaamay in ay guud ahaanba bilowday inay ugaarsato basaasiinta ku dhex jira ee markaasi u basaasaya dalkeeda ama madaxda sare ee dalkaasi markaa dhinaca wadanka Israel. Haddaba waxa ay dileen oo ay qudha dhaafiyeen qaar ka mid a basaasiintaasi oo maanta ay markaasi toogteen. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyey telefishinka wadankaasi laga leeyahay ama dowladda Iiraan ay leedahay ayaa la arkayay isagoo markaasi toosa hawada ugu jira oo gantaal markaasi lala eegtay. Mid ka mid ah dumarka ka shaqeeya markaasi telefishinka ama wariyaha ayaa si toosa loo arkayay iyadoo markaa xaalad aada u daran markaasi dareemeysa. Haddaba waxaan eegi doonaa gabadhaasi warka sida live-ka ugu jirtay, miyaa la dilay mise waa ay nooshahay? Saacadihii ugu dambeeyey warar ka imaanaya markaasi ayaan eegi doonaa wadanka Iiraan. Iyo dhinaca kale duqeymaha loo geysanaya Israel ayaa xoogeystay, iyadoo la tilmaamay in burbur xoogan la gaarsiiyey magaalooyinka waaweyn ee Israel. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa maanta magaalada Muqdisho ka qabsoomay shirka mucaaradka iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta furay gogashii nabadeed ee uu horey ugu baaqay in markaasi ay mucaaradka iyo xukuumadda isugu imaanayaan. Mucaaradka qeybo ka mid ah ayaa si toos ah Xasan Sheekh Maxamuud markaasi hadallo adag ay isku weydaarsadeen, waxaana ay u sheegeen in guud ahaanba isagu sidii uu u qayli jiray banaanka uga qayli jiray markaasi inay hadda u qaylinayaan ee sababta uu la yaaban yahay. Waxaa dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlay arrinka la xiriira inay jiraan dowlado shisheeye oo isku dayaya inay hadda Soomaaliya kala gooyaan, waa si isagoo hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in wadamadaasi ay sii xoogeysanayaan arrinkooda, islamarkaana marnaba aanay ogolaan doonin in Soomaaliya la kala gooyo oo laba dowladood laga dhigo. Hadalkan ayaa la tilmaamay inuu yahay mid si toosa ugu wajahan dowladaha qaar oo dowladda federaalk ee Soomaaliya u xaqiijiyey in ay Somaliland aqoonsan doonaan ama ay hayaan dhabihii Somaliland lagu aqoonsan lahaa. Waxaa ka mid ah laleeyahay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo si cad ugu sheegay markaa xukuumadda federaalk Soomaaliya in Somaliland ay qarka u saaran tahay in la aqoonsado. Wadamo waaweyn ay markaasi tageen wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay u tageen, islamarkaana ay doonayaan inay dana isdhaafsadaan oo Somaliland ay sidaasi ku aqoonsadaan. Haddaba magaalada Muqdisho iyo Villa Soomaaliya ma aysan qarinin in Somaliland aad ay ugu dhowdahay xilligan in la aqoonsado. Dhinaca kale, iyadoo wararka qaarna la tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uu sidoo kale la hadlayay madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca Puntland iyo Jubbaland oo u muuqda in iyaguna ay hadda markaasi hayaan dhabo ay kaga goosanayaan Soomaaliyaba. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Waxaa sidoo kale hore loogu soo dhaweeyey magaalada Nairobi madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, walow aanay isku mansab ahayn oo markaasi aanan isku si loo soo dhaweynin. Madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro waxa uu kulamo xasaasiya la qaatay madaxda ugu sarreysa dalkan, kadibna waa uu ka dhoofay. Waxaa la tilmaamay in labada dhinacba ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku qanacsanayn sida hadda markaasi dowladda Kenya ay ula macaamileyso guud ahaan dadkay u arkeysa markaasi inay hoos tagaan. Haddaba waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cad loogu sheegay in guud ahaanba xilligan Somaliland ay hayso dhabbihii lagu aqoonsan lahaa, Mareykanka iyo wadamo kale oo waaweynna ay hadda markaasi bilaabeen wadahadal la xiriira in Somaliland la aqoonsado. Haddaba dhinaca Somaliland waxa ay wararku tilmaamayaan in ay dadaal aad u badan ugu jirto sidii ay aqoonsi ugu heli lahayd wadamada waaweyn ee caalamka sida Mareykanka, Imaaraadka Carabta ah iyo sidoo kale meelo kale oo markaasi dunida ah. Itoobiya lafteeda markaasi waxay ka mid tahay meelaha isha lagu hayo ee Somaliland aqoonsan karaya. Dowladda Itoobiya haddii ay hesho dowladdii markaasi ugu horreysay ee Somaliland aqoonsan lahayd, waxay diyaar u tahay baa laleeyahay in markaasi ay noqoto dowladda labaad. Dowladda labaadna wadamo fara badan ayaa Somaliland u ballan qaaday inay noqonayaan, oo dowladda koowaad ayaa ugu dhib badan markaasi inay noqoto, balse labaad markaasi culays badan kuma saarnaanayo. Haddii aad koowaad noqoto, waxaa markaasi lagugu shaabadinaya inaad furtay dhabe iyo waddo markaasi dunida mamnuuc ka ah. Oo dunida waxaa inta badan wadamadu ku heshiiyeen inaan la qaadin ama aan la aqoonsanin markaasi dad doonaya inay ka goostaan wadamada, inaan la kala goynin ayaa guud ahaanba xilligan lagu heshiiyey. Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo gobolada dhanba ama urur goboleedyada dhanba waxay ku heshiiyeen in aanan wadamada la kala goynin, wadan kastana ay ku noqon doonto markaasi wax kusoo laabata. Marka suurtagal maaha in guud ahaanba aad noqoto wadankii ugu horreeyey ayaa ilaa iyo hadda ay Somaliland raadinaysaa. Waxaana haddii Maraykanku uu dantiisa ka dhex arka laleeyahay, Trump waa uu aqoonsan doonaa Somaliland. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay xaaladda xilligan Soomaaliya ay ku jirto, isagoo sheegay in guud ahaanba Soomaaliya ay wajahayso xaalad markaasi u muuqataa kala qaybsanaan badan inay ka jirto gudaha Soomaaliya, isaguna uu hadda ka shaqeynaya markaa sidii Soomaalida la isugu keeni lahaa. Dhamaystirka dastuurka waxa uu tilmaamay inuu yahay horutabin qaran, rabitaanka shacabka, ballanqaad ay u sameeyeen dhammaan murashaxiinta xilka madaxtinimada u tartantay laga soo bilaabo shirkii Carta 2000 ilaa iyo 2022-kii. Waxaan hubaa haddii walaal kale oo aan aniga ahayn la dooran lahaa inuu shaqada markaasi ugu horeysa ka dhigan lahaa dhamaystirka dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaasi markaas sheegay. Arrimo badan ayuu ka hadlay markaasi caawa. Waxaa sidoo kale uu la hadlay beesha caalamka iyo arrimaha markaasi xilligan ay isku hayaan. Gogoshan waxay muujinaysaa, ayuu yidhi, sida ay mudnaanta u siinayso dhageysiga dowladdu, dhageysiga aragtiyaha kala duwan ee la xiriira dowladnimada. Anagoo dowladdii ayaa raadinayna markaasi wadahadal iyo wadatashi, taas oo waagii hore lagala ah hoggaanka dalka iyo weliba dowladda. Albaabka wadatashiga iyo sidoo kale wadahadalku wuu furan yahay, cid walbana waa lagu casuumayaa inay ka qayb gasho dhismaha geedi socodka dowladnimo ee aynu markaasi hiigsanayno. Caalamka wuu naga taageeray markaasi wixii aan u baahnayn, balse waxaa harsan shaqo inaga inoo taalla, waana in aynu Soomaali ahaan markaasi si dhab ah aan isula meel dhigno aayaha dalkeena. Dhankooda, madaxdii hore ee qaranka, mas-uuliyiinta heer federaal iyo dowlad goboleedyada, haldoorka Soomaaliyeed ee ka qaybgalaya madasha iyo weliba culimada ayaa iyaguna ka hadlay waxaa markaasi xilligan kaga aadan arrinkaasi. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa maamulka Puntland ay sheegeen inuu baxsaday ama uu ka tegay markaasi buraha Calmiskaad ninkii ugu sarreeyey kooxaha argagixisada ah. Ninkan oo lagu magacaabo Muumin ayaa waxaa loo maleynayay inuu yahay markaasi ninka ugu sarreeya xilligan guud ahaan kooxaha Daacish ee ku sugan Soomaaliya iyo markaasi Ciraaq ilaa iyo markaasi Syria ilaa adduunka oo dhan, markaasi meel walba kaga sugan. Waxaa la tilmaamay ninkan in loo maleeyo inuu yahay markaasi ninka ugu sarreeya, waxaana muddooyinkii dambe uu ku sugnaa buraha Calmiskaad. Waa sababta keenaysa in guud ahaan Maraykanka iyo wadamada waaweyn ay u arkayaan xilligan in ay kooxahani usoo guureen ama usoo wareegeenba dhinaca Soomaaliya ama maamulkaasi Puntland. Haddaba ninkan oo Maraykanka iyo wadamada waaweyn ee dunidu ay daba socdeen, aadna looga warhayay xaaladiisa, oo xitaa ay keentay in ay markaasi ciidamada sirdoonka ee wadanka Maraykanka ee CIA da loo yaqaano inay xafiis ka furtaan magaalada Boosaaso, ninkaasi dartiis ayay uga furteen baa laleeyahay.
Oo ay doonayeen markaasi inay khaarijiyaan, balse waa ay suurtogeli weyday. Ninkiina waa uu baxsaday ee laleeyahay, waanuu ka tegey buuraha Calmiskaad. Waxaa loo malaynayaa ninkan inuu u baxay dhinaca markaasi wadanka Yemen ayaa loo malaynaya markaasi inta badan in ninkani uu aaday, inkastoo laleeyahay heegan culus hal la galo oo dhammaan markaasi deegaanadaasi iyo dhinaca Somaliland lafteeda markaasi heeganka dhinaceeda ha ka gasho oo kooxahan halista badan markaa ha la iska ilaaliyo, iyadoo ajaanib fara badan markaasi ay ku sugan yihiin buurahaasi xilligan, oo xitaa qaarkood ay kala lumeen oo markaasi habqankooda markaasi meelaha qaar laga soo qabanayay ilaa iyo shalay markaasi lasoo qabanayay markaa kuwo sheeganaya jinsiyado kala duwan oo caalamka, kuwa Turki ah, kuwa Bakistaani ah iyo sidoo kale kuwo kale u dhashay wadanka Iiraan ayaa sidoo kale tilmaamay inay ku sugan yihiin buurahaasi Calmiskaad. Dhinaca kale, dhinaca Iiraan haddii aan aadno, waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi duqeymaha iyo dagaalku weliba uu sii socdaa. Ra-iisul wasaaraha markaasi Israel Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in marnaba aynan joojin doonin inay bartilmaameysadaan ninka ugu sarreeya Iiraan ama hogaamiyaha ruuxiga ah ee Ayatollah Cali Khamenei. Isagoo la hadlaya warbaahinta ABC waxa uu tilmaamay in guud ahaanba aanay marnaba ogolaan doonin in ay meesha ka saaraan in guud ahaan markaa ninkaasi la dilo, iyadoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ugu baaqay madaxda markaasi Israel inaanay bartilmaameysanin Ayatollah Cali Khamenei, hogaamiyahaasi inaanay dilin ayuu ugu baaqay Trump, balse waa uu diiday Netanyahu. Waxaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyay ay sheegeen inay khaarijiyeen qaar ka mid a basaasiintii iyo weliba dadkii u basaasayay markaasi dhanka Israel ee ku sugnaa gudaha markaa wadankaasi Iiraan. Iiraan dhibaatada ugu weyn ay wajahayso waa dhexgal lagu sameeyey markaasi gudaha ciidankeeda iyo meelaheeda muhiimka ah, waana basaasiin markaasi u shaqeynaya sirdoonka Mossad ee wadankaasi Israel uu leeyahay. Taasaa la tilmaamay inay keentay guud ahaanba in xilligan ay dhibaato weyn wajahaan wadankaasi oo la dilo qaar ka mid a indhihii iyo raggii ugu waaweynaa ee ciidamada, balse weli uma dhutinin oo weli waxaa leeyahay Iiraan aad ayay u adag tahay, waxaana ay muujinaysaa in ay awood jirta markaasi ay tahay oo muddo laga shaqeynayay. Khidado badanna way isticmaalaysaa iyo farsamooyin aada u badan oo ay ku yareynaysa khasaaraha, sidoo kalena ay aada uga taxadarayso waxay isticmaalayso. Iiraan waxay haysatay ku dhawaad 600 oo diyaaradood oo la tilmaamay inay ahaayeen kuwo casri ah oo aada markaasi u halis badan. Waa inta halista badan markaasi ilaa markaasi Israel gaari karaya. Hadda waxay haysataa, ay wararku tilmaamayaan, ilaa 580 diyaaradood. 20 diyaaradood ayaa markaasi la burburiyey oo Yuhuuddu maalmaha o dhan markaasi waxaanay waday waxay burburisay 20 keliya. Sidoo kale ilaa iyo hadda markaasi waxaa Israel laga burburiyey diyaarado fara badan oo gaadhaya 50 diyaaradood. Sidoo kale waxaa la burburiyey goobo ciidamadu ay lahaayeen oo hubka lagu kaydiyo. Waxaa sidoo kale la dilay markaasi xubno muhiima oo ka tirsanaa markaa guud ahaan dowladda Israel. Welina dagaalka markaa fari kama qodna. Iiraanna waxay leedahay waxba hala hadhina ee guud ahaan waxaad haysaan soo daaya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.